Oo ardaygu uu ku fadhiistay dhagax, qaar ku fadhiisteen daasado. Tusaale ahaan, galaaskaas oo muxuu ahaayey dul qaawan ayaan ardayda fadhiisin jiray, iyagoo daasada ku fadhiya, cadceeduna dusha naga hayso.
Macalin, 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 intii u mudnayd adaa.
Wuxuu ahaa sanadkan macalinimada bilaabay 83-dii ayaan ka bilaabay, anigoo markaa shaqada bilaabay. Dabeetana halkaasaan joogay sanad. Markaan halkaa joogay, arday ay hooyadii silsilad ku wado, dabadeetana way ii keentay oo silsiladii ku waday hooyadii ii keentay inankii. Dabeetna waxay ugu tiri, "Galaaska ii fadhiis." Ummaddu iyo bulshadan ku sugaysa iyo ardaygan kuusoo kala hayaa uu leeyahay ayaan tayda ku horraysiin jiray. Taydana dib baan u dhigi jiro markaan noqdo.
Tani waa sheekada macalimad Yurub Daahir oo bare ka ah dugsiga hoose dhexe ee Qudhacdheer.
Anigu waxaan muxuu ahaay ku dhashay Hargeysa, waxaan wax ka bartay Hargeysa. Waxaan dugsigaygii dhexe aan dugsigayga hoose kusoo qaatay iskuulka la yidhaahdo Biyo Dhacay Hoose. Markii dambena waxaan galay haddana Biyo Dhacay Dhexe. Isla labada Biyo Dhacay ayaan waxbarashadii dugsiga hoose aan ka soo dhammaystay ama dhexeba. Dugsigaygii sare waxaan galay dugsiga tababarka macallimiinta ee Xalane. Kaana waxaan dhiganaya isagana 2 years ayaan isagana kusoo qaatay. Markii dambe waxaan galay Jaamacadda Hargeysa oo aan muxuu ahaayey iyadana aan ka qaatay training macallinnimo. Idan Jaamacadda Hargeysa ayaan galay. Intaa ka bacdi shaqadaydii macallinnimo imika marka laga bilaabo halkan waxaan joogay ilaa 26 sano. Waxaan markii ugu horreysay wax ka bilaabay macallinnimada dugsiga la yidhaahdo Sheekh Bashiir, anigoo fresh ah oo cusub. Halkaasaan ka bilaabay macallinnimadaydii Sheekh Bashiir. Sanadku wuxuu ahaa sanadkan macallinimada bilaabay 83-dii ayaan ka bilaabay, anigoo markaa shaqada bilaabay. Dabeetana halkaasaan joogay sanad. Markaan halkaa joogay ayaa haddana laysoo wareejiyey. Waxaa la keenay dugsiga Maxamuud Axmed Cali. Isagana waxaan ka noqday 3 sano ayaan xoghayn ka ahaa. Dabeetna anagoo xoghayna ayaa dagaalka nagu dhacay, sidii baan ku qaxnay. Kabacdi burbur baa dhacay. Haddana markii dambe Somaliland markay xornimada qaadatay dib baan ugu soo noqonnay halkan. Dabeedna iskuulkii ayaan haddana halkii macalinimadeedi baan halkii ka bilaabay. Waxaan ka bilaabay dugsigan Qudhacdheer. Dugsigan Qudhacdheer oon ilaa hadda joogo ayaan ka bilaabay, taasoo aan muddo dheer ka shaqaynayey ilaa iyo haddana aan joogo. Ilaa shan maamule oo maamul Cabdiwahaab ugu dambeeyana aan kala shaqeeyey. Wixii igu cajaayibka badnaan waxaan anugu arkay maalintii ugu horreysay arday ay hooyadii silsilad ku wado. Dabadeetana way ii keentay oo silsiladii ku waday hooyadii ii keentay inankii. Dabeedna waxay ugu tiri, "Galaaska ii fadhiis." Dabeedna waxaan idhi, "Silsiladda maxaad u wadaa?" "Wuu iga baxsanayaa, ii fadhiis." Dabeedna silsiladda baa inankii ka furtay, galaaskii baan fadhiisiiyey. Islaantii may tegin inaan ka dhashay, hooyadii may tegine, waxay ii fadhiisatay geedihii hoostoodii. Waxaana igu tidhi, "Markaad u dhammaysa casharka ha iga sii dayne, ila sug inanka." Waayahay baan ku waan la sugay. Silsiladdii bay la soo kacday, haddana way ku xidhay, way kaxays. Markay laba casho sidaa yeeshay ayaan dabadeetana anigu damcay, maadaama dee psychologyga waxbarashada aan wax ka bartay, in aan hooyadii la taliyo sida inankan silsiladda uga dayn lahayd. Maalintii dambe waan waraystay, "Inanka maxaad u tahay?" baan idhi. Waxay tii, "Inanka waxaan ahay ayeydii, waxaana dhalay inankayga." Waxaan idhi, "Maxaad markaa silsiladan markaad kaxaysa silsiladda halkeed geysaa?" Waxay tiri, "Gurigaan ku xidhaa." Waxaan idhi, "Ma ii aamini kartaa inaan inankaa aynu silsiladdaa ka dayno, adna aad ila shaqayso, ood iga war hayso, ood i kormeerto, inankii aanu silsiladda sidaa kaga dayno? Kaana carar maayo, kaana baxsan maayo." Waxaa ku maya, wuu baxsanaya. Waxaan, "Maya, baxsan maayee, adna iskuulka eeriyadiisa ayay fadhiiso, anigiya inankana isu kaayadda." Inankii silsiladdii ka furtay. Yarkii baan la hadlay. Inanku waa ilaa 10 jir. Waxaan ku idhi, "Ardayda fadhida meesha maaragta? Haa. Arday silsilad lagu soo xidha miyaad arkaysaa? Maya. Arday muxuu ahaye hooya wadda miyaad arkaysaa? Maya. Arday waliba isagaa ismaamulo oo iskeena meeshan. Haddaba adiguna ardaydaasoo kale la mid noqo. Anaana kaala hadlayo hooyo, anaa odhanaya silsiladda ka daa. Waxaad noqonaysaa arday fiican, waxbaad baranaysaa, anigaadii imanaysaa nus saacihii, anaad ila fadhiyaysaa, rawaxaadiina ha dhowto ardaydaada iska raacaysa." Ardaygii sidii buu yeelay. Hooyadiina waan la hadlay, waxay tii, "Waa hagaag." Deedna markay ilaa laba cashana kormeeraysay ayuu inanka iska caadi noqday. Waalid baa maalin maalmaha ka mid ah aan inan ka erye. Waalidkii baan ku idhi, "Waalid, inantan waxaan kusoo, maxaad iga soo erday?" Inantan waxaan kusoo eriyay baan ku idhi, ardayduna balcad madow waxay xidhantay, dallad madow, inantaaduna dallad cagaaray xidhantay. Markaasuu, "Dalladda cagaarka annagaa usoo goosannay, taasaanay noogu dhiganaysaa, ha naga soo eryana, noo daa."
Markaasaan ku yidhi, dahaya waxaa la yidhi Soomaalidu haddii ila la'yahay isha waa la iska ridaa baa lagu maahmaahay. Inantu hadday intaasoo ardaya oo wada shalmad madow dhex fadhido, yana ay mid akhtara sidato, mayna dhib ahayn? Qusha annagu taasaanu helno nugu iibinay, noo daawuu yidhi, hanaga soo eryina. Taasaa igu la yaab badnayd iyaduna. Sidii baan deedna inta ku daayay, laakiin markii dambe uu isla yaabayoo beri dambe bil ka bacdi ayuu dalladii soo iibiyey, inantina ardayda ka mid noqotay. Sidiina way ugu dhiganaysa. Jiilba jiil igu soo gaadhay, arday badan ayaa anugu aan soo saaray. Waxaana iiga dhigan tahay horta ardaygu muxuu ahaayey, macallinku ma qaato lacag, waayo sababta oo ah muxuu ahaayey lacag badan ma qaato, laakiin wuxuu ku tabcaa dad. Waxaana had iyo jeer dadkii dunyadana waxa qaalisan qofka ku tabca dadka, waayo wejigaagu ha dhow toole meel kasta ood istaagto, xafiis walood gasho, muxuu ahaay waxaad ka garanaysaa dadkaad ku soo tacabtay. Meel kastoon maro, xafiis waloon tago, waxaan ugu tagaa ardayda aan wax soo baray. Hawl haddaan uga baahdana fadhiga inta la iga kaco ayaa si dhaqsa ah la igu qabtaa. Marka halkaa waxaan ka faa'iidey ardaydii aan wax soo baray iyo jiilba jiilkan wax soo barayey in muxuu ahaaye aan xushmayn ku qabo, inaan ku ahay ku qabo ixtiraam. Qabadihii intii aan baraha ahaa iga hor yimi waxaa ka mid ahaa horta burbur baa dhacay, dagaalaa dhacay. Dabadeetana burburkii markii u dhacay, dagaaladii dhaceen, waxbarashadii hoos bay u dhacday, muxuu ahaayey qalabkeedii iyo muxuu ahaayey waxyaabaheedii hoos bay u dhaceen, kuraasi baa la waayey, waxbaba waa la waayey. Waxaa dhacday dabadeetana markii aanu soo noqonnay, caqabadihii noogu adkaa waxay ahaayeen annagoo ardaydii waddankii oo burbursan aanu wax ugu dhignay, oo ardaygu uu ku fadhiistay dhagax, qaar ku fadhiisteen daasado. Tusaale ahaan galaaskaas oo muxuu ahaayey dul qaawan ayaan ardayda fadhiisin jiray iyagoo daasada ku fadhiya, cadceeduna dusha naga hayso. Deedna markaanu ilaa 3 xiisadood u galno, intaanu 7da galno ayaanu ilaa 10ka sii dayn jirnay si aanay cadceeddu u qabanin duhurnimo. Caqabadahaas ayaa nooga mid ahaa, iyadoo muxuu ahaaye kurukalamkiina dee burburay, muxuu ahaayey halkaas muxuu ahaye hoosu dhac badan waxbarashadii ku yimi. Taasi mid bay ahayd oo waxay ahayd taa muxuu ahaye aanu de ku dhigayno qalab la'aanta, kuraasi la'aanta, sabuurad la'aanta. Taasi mid bay ahayd caqabadaasi oo waxaa keenay dagaaladii dhacay. Talabaad muxuu ahaaye caqabadaha kale iyaguna dee ka qayb qaadan kara waxa weeyaan markaad muxuu ahaaye hooyo tahay ee carruurtu kaa yaryar tahay ee muxuu ahaaye mas'uuliyad xil qaranna uu ku saaran yahay, taa lafteedu waxaad isu miisaamaysaa sidii aad hawsha qarankana u dhammaystiri lahayd, hawshan kale muxuu ahaaye caruurnimo ee gurigii iyo muxuu ahaye carruurtii oo kuu baahan, aqalkii oo kuu baahan iyo qarankii oo ku sugaya. Soomaalida waxa ku mahad nin tuurlita buu u seexda ma waaya. Iyadoo halkaas caqabada carruurta iyo guriga ay muuqdaan ayaan haddana waxaanu ka furiyeeli jirnay sidii aanu muxuu ahaaye ardayda aanu waxu bari lahayn ama aanu waxbarashadooda ugu dadaali lahayn. Taasina caqabad bay ahayd. Caqabadaha aad lama tirin karo, taasoo muxuu ahaaye xataa laftirkooda waalidka qaar caqabad kugu noqon karaan, oo waxaa jira waalid kula fahmaya aqoontii, waalid kula fahmaya muxuu ahaaye ilmiha wixii aad baraysay, iyo waalid ad adag oo had iyo jeer marka ilmihiisu uu idhaa waxaya waxaasaa laygu sameeyey odhanaya ilmahayga saa isaa ha laga daayo. Marka waalidiinta qaarna qaar baa muxuu ahaayey iyagu waalidna waa waalid wanaagsan, waalidna waa waalid caqabad kugu yaro noqon kara. Horta wax walba ma ogta waxaad ka horraysiinaysaa hawsha ummadda, hawshaada gaarka ah way kuu ooleysaa. Deedna tan qaranka sidii aad ama tan hawshan muxuu ahaaye ummaddu ay leedahay sidaad u fulin lahayd ayaad falowgaad qabanaysaa. Marka mar walba waxaan ka horraysiin jiray hawshan ay leedahay ummaddu iyo bulshadan ku sugaysa iyo ardaygan kuusoo kala hayaa uu leeyahay ayaan tayda ku horraysiin jiray. Taydana dib baan u dhigi jiro, markaan noqdo unbaan wixii had iyo jeer iga dayacan aan xalilan jiray oo aan qabsan jiray. Marka u horreysaa horta waxbarashada habluhu berigii hore iyo imika farq weyn baa u dhexeeya. Berigii hore anagu aanu waxbaranaynay waxaanu ahaan jirnay farakutiris ama 7 ama 8 ba galaas dhan ku jiri jiray. Iskuul dhan 100 hablood lagama wada heli jirin. Imika waxaad moodaa in waxbarashadii ay kor u yaro kacday, habluhu oy sidii hore dhaanto, haddana weli sidii la rabay inay inamadii habluhu u sinaadaan oy isu leekaadaan weli isuma leeka. Marka waxbarashada hablaha waxaan odhan lahaa waalidka dhalay waxaan farayaa in ay had iyo jeer hablaha iyo inamada si siman ugu cadaalad sameeyaan. Waayo waalidku waxaa jira waalid aan wada heli karahayn, hadduu 5 hablood iyo 5 inamood dhalay, 10kii hablood aan waxbarashadii u wada helayn. Laakiin ay waalidku door bidaan oo yidhaahdaan iyadu inantu ha iska joogtee, guriga ha ka shaqayse, ama waa la guursan ama guriga ka shaqayne, inanku waxa ii barto.
Horta aniga waxaan ku qeexi karaa feerasta aniga ay tahay, aniga waa hooyadii, waayo anuu maamul ku-xigeenka dugsiga ah, waa macalimadii ugu horreysay dugsiga ay qortay sanadkii 2000kii.
Ayay iskuulka Qudhacdheer anigu aan soo galay. Waa macalimadii qacan qabatay. Yurub waxaan ku qeexi karo inay tahay barbaariye, soo saare ubax, qof aad iyo aad u qiimo badan oo caruurta iyo ubadka dhallaankay gacanta ku haysaba u ah qof barbaarisa, xaaladiisa la socota, arrimihiisa ka warhaya, dadaalkiisa eega, qiimeeya, ku dabagala xisaska iyo aqoontiisaba.
Run ahaantii macalin Yurub Daahir Cali waxay ahayd macalimiintii iskuulka noqoray 2002 dhammaadkiisii dugsigan Quracdheer. Waktigaas ilaa iminka waxay ahayd macalimiinta dhigaya dugsiga, gaar ahaan iyagoo weliba ay yaraayeen dumarka wax dhigaya. Yurub waxaan ku qiyaasi lahaa ama ku qeexi lahaa inay tahay barbaariye, hage iyo macalin markaasi soo saaray jiilal kala duwan oon ka mid ahay, weli alaanna u helan, diyaarna u ah wax dhigistii iyo inay soo saarta jiilal kala duwan.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000ahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin? Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.